Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabad Ah.
Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad 2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonnaa kaalinta haweenka ay ku leeyihiin nabad dhiska Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sheekooyin iyo tusaalayaal haween Soomaaliyeed oo kaalin lixaad leh ka qaatay nabad dhisidda iyo amniga bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ka shaqayn jirnay nabadda inaan ka shaqeyno. Markii aan ku leeyahana majority ahaan labada dhinac markay maamulada khalaaf uu ka imaado, labada dhinac laba gabdhood oo kala taageersan ururka xibnahooday ka mid ahaayeen, oo yacnaha deegaan ahaan ama family ahaan. Annaga marka ma aan raadin jirin inay isku sii dhacaan, waxaan raadin jirnay mar walba nabaddo. Weydii ugu dambaysoon ka qaadan waxay ahayd guddoomiyaha hadda degmada, buuq ugu dambeeya oo degmada ka dhaca. Waan u tagnay, waxaan sameynay inuu talaasul ka qaato buuqa jiro.
Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan haweenka iyo kaalimihii kala duwanaa oo ay ku lahaayeen marxaladihii dalku soo maray.
Marxaladii lasoo maray macnaha waxay la kulmeen hadda marxalad hadda jisma weydiinaysid. Marxaladii lasoo maray waxa ay la kulmeen adiga waa dareemi kartaa. Waxay ku marxalad ku shaqaynaayeen, dagaal ay ku dhex shaqaynaayeen, qof dawladda iyo ayaa dawladda ayadoo la dhihi karin mataqaana ayagu calanka inta hoosta gashadaan ay aeroboorka iyo dekada iyo madaxda kusoo dhaweynaayeen, geedaha ay ka jaraayeen, geeduguduhuudii wixii magaalka ayaa la ka jaraayeen, waa la dilaayey, waa la qarxinaayey, waa la kufsanaayey. Dhibaatada ay soo mareen lama qiyaasi karo.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Doctoresa Faadimo Ismaaciil Maxamed oo khabiir ku ah arrimaha nabad dhisidda, waxayna sharxaysaa sida ay haweenku saldhig ugu yihiin nabad waarta iyo kaalinta ay ku leeyihiin nabad dhisidda.
Door firfircoona way ka qaadan karaan dadaalada nabadda iyo nabad dhiska wadankeena ama nabad dhiska Soomaaliya. Intaba way ka qayb qaadan karaan, si muuqda iyo si buuxda ayay uga qayb qaadan karaan, waa haddii ay helaan dhiirigelin dhab ah, garab istaag iyo isku tashi.
Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan xubintii maadeyska iyo ra'yiga dhegaystayaasha ee barnaamijkan.
Waxaa la gaaray xilligii ay dumarku kaalintooda ka qaadan lahaayeen.
Waa la gaadhay, sidaa kuma eegan karo ina rag.
Soo ma ogid, Xaliimooy, inay dumarku doorar badan ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay deegaano badan oo Soomaalidu degto?
Waan ogahay, Ruqyaay, haween nabad keenaya ugub ma aha.
Runtaa waaya.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinla socodsiinaya anigoo ah Sumaye Cabdiqaadir iyo Xaye Cabdirasaaq Soofe. Bulsho kasta oo dunida ku nool waxaa lafdhabar u ah haween. Marka laga hadlayo arrimaha haweenka, waxaa kugu soo dhacaya tiirka ugu muhiimsan nolosha maanta, waana qof haween ah. Dhabar adeeg joogta, dhibaatooyin kala duwan ayay haweenku la kulmaan, taa oo ay kaga nugul yihiin bulshada. Ka shaqaynta nabadda qayb ayay ka yihiin haweenku, waxaana mararka qaar dhacda in nafta ay ku waayaan howlo nabadeed iyaga oo ku jira. Madiino Maxamed Cusmaan waa haweeney caan ku ah nabad dhisidda, waxayna nala wadaagtay khabiiradeeda nabad ka shaqaynta, caqabadaha ka hor yimid iyo guulaha ay ka gaartay. Waxaad nala wadaagtaa khibradaada nabadda ka shaqaynta iyo caqabadaha ka hor yimid inta aad ka shaqaynaysay amuuraha nabadda iyo guulaha aad ka gaartay intii aad ka shaqaynaysay nabadda dalka.
Salaamullahi calaykum. Waa magacii waa Madiine Maxamed Cismaan. Nabadda intaan ka shaqaynayay waxaan la kulanay caqabada badan, marka waa dareemi kartaa marxaladaha lasoo maray, khaasatan xagga haweenka. Annagu waxaan ku shaqaynaynay haween dan yar oo aan mishaar qaadan oo muxuu ahaaye ka shaqeeya bilic soo celinta, ka shaqeeya muxuu ahaaye to qurxinta iyo muxuu ahaaye to iyo hagaajinta nadaafadda, gacanna uga shaqeeya barbaarinta ilmaha iyo hoygii muxuu ahaaye to waxyaabihii qutul daruuriga ah, ma garat.
Waayahay, marka inta haweenku ay ka shaqaynayaan amuuraha sicoonka caynkaasi oo kale, khibradaada caqabadaha ay la kulmaanna maxay tahay? Sidee marka guulo aad uga gaartaan amuuraha caynkaasi oo kale?
Caqabadaha ay la kulmeen, caqabado badan ay la kulmeen. Marka waxa waaye waa marxaladii lasoo maray, macnaha waxay la kulmeen hadda marxalad hadda jisma weydiinaysid. Marxaladii lasoo maray waxa ay la kulmeen adiga waa dareemi kartaa. Waxay ku marxalad ku shaqaynaayeen, dagaal ay ku dhex shaqaynaayeen, qof dawladda iyo ayaa dawladda ayadoo la dhihi karin mataqaana ayagu calanka inta hoosta gashadaan ay aeroboorka iyo dekada iyo madaxda kusoo dhaweynaayeen, geedaha ay ka jaraayeen, geeduguduhuudii wixii magaalka ayaa la ka jaraayeen, waa la dilaayey, waa la qarxinaayey, waa la kufsanaayey. Dhibaatada ay soo mareen lama qiyaasi karo iyo muxuu ay nabadda usoo mareen.
Waay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaasoo dhan maanta waa laga imaaday. Waktigan xaadirkaa waxay qabsanayaan geedka ay beerteen mirihiisii oo la gaaray oo la guulaystay oo dawladda guulaysatay oo muxuu ahaayeeto maantay nabad lagu naaloon karo iyo ciidamo dhisan iyo dabaabaad iyo adduunya ay ku dhex jiraan. Marka wixii lasoo maray, wixii hore lasoo maray waaba ilownaba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaad kaloo inooga warantaa ama inooga sheegtaa sheekooyin iyo tusaalayaal haween Soomaaliyeed oo kaalin lixaad leh ka qaatay nabadhisida iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ah markaasi doorka ugu muhiimsanaa.
Wallahi habaryare, muxuu ahay, sheekooyinka laga sameeyey ama ka jira nabadda iyo haweenka wax la saadaalin kara ma ahan. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo markaas ahayd guddoomiye urur haween iyo guddoomiye ku-xigeen degmo, soo aaday shaqo. Markay shaqadii soo aaday, muxuu ahaayeeto, markay shaqadii soo aaday oo shaqadii laga rabay qaranka ay gudatay, habeenkii markay gurigeeda tegaysay, albaabkeeda irideeda markay gashay lagu dilay jirta, ma garat? Waxaa jiray gabar kale oo Soomaaliyeed oo galbaabkeeda inta guus nimanka laga soo garaacay, inta jawaan lagu riday sida dhuxul, baabuur lagu dilindileeyey sida qashin. Waxaa jira, muxuu ahaaye, gabdha waxyaabaha gabdhaha ay soo mareen wax laga sheekeyn kara ma ahan oo ama la hadal ama warqad lagu soo koobi karo.
Aada u weyn. Haweenka Soomaaliyeed marka kaalin caynkee hadda waqti xaadirkan ay ka qaadeen ama ay ka qaateen nabadda dalka waqti xaadirka?
Kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaateen, markee nabaddu waxay ka bilaabataa hooyo. Hooyana nabadda waxay ka bilowda guriga ayadu ay degan tahay. Marka ugu horeyn waxaa waaya caruurteeda iyo kuwa deriska iyo kuwa mataqaanaa wadada maraya dhibaataysan ay amnigooda iyo nabadooda ay ka ilaalisaa. Nabadda waxay ka bilaabataa guriga, waxayna ku dhammaataa, maba dhamaataba, nabadda weligeed waa socotaa.
Waa tahay.
Marka doorka ay ka qaateen iyo macnaha waxyaabaha ay soo mareen wax la qiyaasi kara ma ahan. Laakiin maantay, alxamdulilah, maanta waxay maraysaa inay haweenka u heelan yihiin oo u taagan yihiin inay cidda hogaamin laheeday ay codkooda kusoo doortaan, in ayagu tartamaan oo la doorto ama wax ama muxuu ay wax doortaan.
Sidoo kale Sacdiyo Macalin Maxamuud waa guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Baardheere, waxaana wax ka weydiinay sida ay u dhiirigeliyaan in haweenku ay qaataan kaalintooda nabadhisida.
Doorka haweenka ay qaataan awalan waxaa ka mid baan dhihi karaa markii aas-aaska koowaad la yidhaha qoyskooda, ilmihii, aabihii markuu isku dhac imaado, mar walba hooyada tanaasul ayay samaysaa. Marka haddii aan ka bilowno qoyskii ilaa heer sare aan u soconno, mar walba wax nabadda ka shaqeeya, waaniyo ninka ama qaba ama wiilka ay dhashay ama walaalkeed ama abtigeed waa hooyada. Sidaad u ogsoon tahay, burburkii Soomaaliya markuu dhacay waxaa deegaanadii garab istaagay, ilmihii garab istaagay, hooyagii caawinta koowaad waxa ka geystaan dhihi karaa haweenku ahaa. Marka dhan diiniya ahaana Rasuulka sal alay slam Khadiija binti Khuwaylid bay ahayd waxay hirgeliyey, aqoonsaday. Marka gabadhii koowaad oo diinta garab istaagtay maadaama ay ahayd oo dhankaas haddii laga eego ayadana mar walba waxaan dhihi karnaa doorkooda kaalinta koowaad bay ka qaataan, diyaar bayna u yihiin in ay heer nabadeed ay ka gaaraan. Anagoo hadda ka olole ahaan markii aan dhahno degmada annaga khilaafaad fara badan oo ka dhacay degmada Baardheere, kow, laba, saddex waxay ahaayeen wixii kaalinta koowaad ka geysanaya haweenka. Annagoo urur ahaan markaan dhisanahay, gudoomiyaha annaga ugu sarreeya, gudoomiyaha Quraashi Aadan Cumar, haweenka ilaa annaga ku-xigeenada xibnaha dambo waxaan ka shaqayn jirnay nabadda inaan ka shaqeyno. Markii aan ku leeyahana maanjoorata ahaan labada dhinac markay maamulada khalaaf uu ka imaado, labada dhinac laba gabdhood oo kala taageersan ururka xibnahooday ka mid ahaayeen oo yacnaha deegaan ahaan ama famil ahaan. Annaga marka ma aan raadin jirin inay isku sii dhacaan, waxaa raadin jirnay mar walba nabaddo. Weydii ugu dambaysoon ka qaadan waxay ahayd gudoomiyaha hadda degmada, buuq ugu dambeeya oo degmada ka dhaca waan u tagnay, waxaan sameynay inuu talaasul ka qaato buuqa jiro, inuu u samro bulshadiisii. Waad aragtay buuqii dhacay oo ugu yaraa wuxuu sameeyey saameynta ugu adkeedu noo geysta waxay ahayd in uu elboorka naga ku xirmo oo gabdhihii ay dhiigbax u dhintaan, Allah u naxariista, sidii Farxiyo Abashiiq oo kale. Marka annagu waxaan nahay nabadda doorka kaalinta koowaad baan ka qaadanaa. Hoyga nabadaana la dhahaa hooyo waa hooyo, wiil walba midka ay dhashay iyo midka kale hooyay u tahay iyadu, sidaasaan oran karaa.
Ka urur haween ahaan ma aqoonsan tihiin in haweenka nabadis waarta ama nabad waarta ay ka qaadan karaan nabadda Soomaaliya? Ka idinkana ma dhiirigelisaan haweenkaas?
Haa, waan dhiirigelinaa haweenka. Waxaan ku dhiirigelinaa oo ay doorkooda uga qaataan. Hadda tusaale ahaan halkudhigga ay gabadhii soo qaadatay reer Muduga ahayd waxay tiri: "Ninkaygow ii daa walaalkay, walaalkayow ninkayga ii daa, wiilkaygow abtigaa ii daa, walaalkayow wiilkayga ii daa" bay ahayd halkudhigga ay soo qaadatay gabadha ayadaa.
Marka la dhaho inta khalaafka uu ka imaado waa ragga markii la dhaho, haddana waxay sameeyaan gabdhaha inay abaabul ku sameeyaan, is aruuriyaan, ay dhahaan war colaadu ma fiicno, barakaxana gelinino, ilmaha ma qaadan karno, meelaan u qaxnaa ma lahan, ay dhahaan bay sameeyaan. Anagu haddana haweenka waxaan isku wacdigelinaa ragga in abaabul colaadeed loo dhisin, abaabul nabadeed loo dhiso. Yaan anaga mar walba haddana ka tashanaa.
Dhanka kale, Doctoresa Faadima Ismaaciil Maxamed waa haweeney khabiir ku ah arrimaha nabad dhiska, waxayna sharaxaysaa sida ay haweenka saldhig ugu yihiin nabad waarta iyo kaalinta ay ku leeyihiin nabad dhiska.
Doctoresa Faatimo, marka hore soo dhawow, marka labaadna waxaad nooga warantaa sida haweenku saldhig ugu yihiin nabad waarta iyo kaalinta ay ku leeyihiin nabad dhisidda.
Waa su-aal weyn oo cajiib ah. Haweenku kaalin weyn bay kaga leeyihiin nabad dhiska bulshada. Sidoo kale haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxay mar walba u ololeysaa nabad dhiska, in nabad waarta la helo, in yacni bulshadeedii ay ku noolaato meel nabad ah. Kaalin aada iyo aada u weyn ayay haweenku ka qaataan nabad dhiska, waxayna ku leeyihiin kaalin aada u muuqata, ha noqoto la dagaalanka dagaalada ka dhacay wadankeena inay kaalin weyn kaga qaataan, in yacni ciidanka ay caawiyaan oo dowladda ciidankiisa inay caawiyaan, in nabad dhiska qayb kaga qaataan, in wadooyinka ay hooyo ganacsi ku sameysato, taasoo muujinaysa nabad dhiska wadankeena. Soo haweenku saldhig ayay uga yihiin nabad waarta iyo kaalinta ugu wanaagsan ee haweenku ay ku leeyihiin nabad dhiska dalkeena. Mar walibana way ka qayb qaataan nabadda. Hooyana waa lafdhabarta bulshada, haweenkuna waa aas-aaska wadankeena, waa quruxda dalkeena. Mar walibana waa lafdhabar inay ka qayb qaadato nabad dhiska wadankeena.
Aad ay umahadsan tahay. Waxay nooga warantaa sidoo kale haweenka iyo kaalmihii kala duwanaa ee ay ku lahaayeen marxaladihii kala duwanaa ee soo maray dalka iyo sidoo kale nabadhisidda.
Dalkeeni sidaad kaga warqabtaan marxalado kala duwan ayuu soo maray, sida dagaaladii. Tusaale Faatimahaan haddii idila hadlaya, dagaaladii wadankeenii ka dhacayay waxay nagu yeelatay saameyn aada u weyn. Hadana kuma dhiiranin in hooyo wadankii naga wado oo meelo kale nala geeyo, meelo kale aan aadno. Sida awgeed marxalado wadanka uu soo maray dagaalaha, hooyo waxay ku lahaayeen ama haweenku waxay ku lahaayeen qaybo lafdhabar ah, qaybo muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed, taa ay ka qayb qaateen inay wadankoodii ka tegin, inay joogaan wadankoodii, inaysan caruurtoodii ka wadin, inay wadankoodii joogaan, inay wadankoodii ku nagaadaan, in wadankoodii ay aaminaan.
Sidee loogu dhiirigelin karaa ama lagu xoojin karaa awoodda haweenka, gaar ahaan hablaha ama gabdhaha dhalinyarada ee aqoonta leh, si ay door firfircoon uga qaataan dadaalada nabadhisidda Soomaaliya?
Waa la dhiirigelin karaa haweenka Soomaaliyeed. Haddii la dhiirigeliyo waxay xoojin karaan awoodoodii haweenka. Haweenku waxay leeyihiin awood qarsan, waxay u baahan tahay in laga soo saaro. Haddii la dhiirigeliyo awooddaasi way kasoo saarmaysaa. Dhiirigelinta haweenku waa mid cajiib ah. Haddii haweenku ay helaan dhiirigelin buuxdo, waxaad dareemi kartaa inay kasoo saarmayso awoodaha u qarsoon haweenka. Door firfircoona way ka qaadan karaan dadaalada nabadda iyo nabad dhiska wadankeena ama nabad dhiska Soomaaliya. Intaba way ka qayb qaadan karaan, si muuqda iyo si buuxda ayay uga qayb qaadan karaan, waa haddii ay helaan dhiirigelin dhab ah, garab istaag iyo isku tashi. Ugu dambeyn anigana waxaan kula dardaarmayaa haweenku inay noqdaan kuwa isku xiran, kuwa isgarab istaaga, kuwa isku duuban, kuwa mar walibaba yacni ka qayb qaata nabad dhiska wadankeena. Aniguna diyaarba u ahay mar waliba nabad dhiska dalkeena inaan qayb ka noqdo, inaan dhiirigeliyo haweenkeenana. Farxad bay ii tahay nabad dhiskoodiina ay qayb ka ahaado. Aad baan u wada jeclahay haweenka Soomaaliyeed, aad baan u wada salaamayaa dhammaantiina. Guuleysta.
Haatanna dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, waana kuwan jilyaashii oo maadeys cusub inoola diyaar ah.
Yaa waaye, yaa waaye?
Waa aniga Ruqiyaay, waa Xaliimo.
Soo soco Xaliimo, idilaanba kuu malaynaye, soo dhaaf albaabka.
Bal warrama Ruqiyaay, anigoon soo hadal baan iskeenay.
Allah, adi maa soo hadlaaya Xaliimo? Guriga gurigaagii waaye, soo dhowow abbaay, fariisa inta.
Ma keligaabaa guriga jooga? Waa maxay aamusnaantanu?
Haa abbaay, keligayaa jooga. Idilna jaamacaddii ee aaday, duqiina meelahaas belediyo dagaalada laga soo sheegayuu aaday.
Goormuu tegey? Sawkii maalin dhoweydun imaanayey.
Doraad ah qayladhaan loo soo dira.
Waa cajiib, raggii dagaalama oo qoryo isu qaata unbay wax ku yidhaahdeen Ruqiyaay.
Dhibaato inteeda leeg waayo, dagaal aan istaagaynba maa aragtay.
Intaa hooyo uunbaa ku goblamaysa oo carruur uunbaa ku agoomoobaya.
Runtaa waaye abbaay, dhibka dagaalku keeno dumar iyo ilmo lee dhakada laga saaraa.
Ruqiyaay, maxaynu ka yeellaa haddaba? Dumarkanu miyaanay kaalin ka qaadan karin nabadaynta iyo heshiisiinta bulshada?
Xaliimoy, waan ka qayb qaadan karnaa, weliba kaalin weyn ayaan ku yeelan karnaa.
Dee bilay cidibayna dhegaysan weydaa Ruqiyaay, ma niman qoryo isku sita ayayna dhegaysan doona?
Horta aan isku dayno oo aan u kacno arrinka.
Waa si fiicane, halkaynu wax ka bilaabi karraa Ruqiyaay?
Waxaan ka bilaabi karnaa in aan tagno deegaamada la leeyahay dagaalaa ka jira oo aan u kuurgalno xaaladooda.
Haye.
Kadib dumarka deegaanka aan ku baraarujinno inay qaybtooda ka qaataan wacyigelinta nabadaynta.
Waa arrin fiican Ruqiyaay, hawshaas anigu diyaar baan u ahay. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashay Soomaalidu tidhaahdaa.
Waxaa la gaaray xilligii ay dumarku kaalintooda ka qaadan lahaayeen.
Waa la gaadhay, sidaa kuma eegan karro ina rag.
Soo ma ogid Xaliimooy inay dumarku doorar badan ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay deegaano badan oo Soomaalidu degto?
Waan ogahay Ruqiyaay, haween nabad keenaya ugub ma aha.
Runtaa waaye abbaay.
Waa goor dambe, waan sii soconayaa Ruqiyaay, saasaynu isku ognahay.
Haye abbaayo, sii dhowow, ciddana nagu salaan.
Ashaaqa ma baran weli, mana beedinaaye, ku bogaye inayahow sidii meel bugtiyo gacan lagu kala badheedhaa. Alla talo waayo qofkan isoo wacayaa, weelkaygan inaan tartiib u dhaqdo maa la ii diidan yahay. Halow.
Haye idinay seeta abaya.
Halow, fiican, yaa waaye?
Odkeeka ku hayta idilay.
Alla dhaayow, iga tag, waaba igaadi rabtee.
Eebablahayti geek hadeed lankal wada yeeran lahayna.
Galabta waad soo dheeraatay walaalkay, akhbaartaada keen.
Ad amala yaalasen oo dadbahan weydiyaana.
Walaalow, sidan dhan uma xumiye, mashquulunbaa iga batay.
Dhibmalamadan waykin udur daare mayba kuwarsade oo maalmoogunba ii teeganaytay barnaamijkii oo wacyigelinta inta sin marahay.
Asxaabtii baryahan way kala mashquuleen, waxaan filayaa hal barnaamijunbaaba kaa dambeeyeyba.
Adii maskiya hoolun marwalban dhabar adeega jaray runtii.
Adiga laftirkaaga boowa kaama maarmayno, waayo mas-uuliyadda arrimaha bulshadu wax hal qof ku dhaata saaran maaha, dhammaanteen waa waajibina saaran.
Runtaa abaa dadka dhaqan ku wada fadeen.
Waxaan ka fikirayay inaan qabanno barnaamij ku saabsan nabad dhisidda iyo doorka ay haweenku ka qaadan karaane, siday kuula muuqataa adiga boowe?
Ayba helo kor mawduuc shidan bu ah ama iniska kooyana.
Asxaabtii kale waa inaan wargelinnaa iyagana horta.
War edu walaalay, barnaamijyadu amal hanin badi anina markasta wejiga argooha.
Yaa ku dhex qabis miyaa warkaagu?
Ee majara.
War yaa, war jooji waxaa.
Oona kinkalikoyn akin likoylahay markun.
Hal ujeedda ayaan leenahay innaga dhaniye, ka faa'iidaysiga iga jooji wiilow.
Horta ini lamaadan bes is aragno si un walbadan un falanqayna.
Haja, oo waabad isla sii saxan tahaye, oo labadeennoo keliya maxaa baan isku sheegaynaa?
Inaan ku hordhiima fadaa is adkeeyo isku dhaafno.
Galabta anaabadii soo dhigatay ma isdhahday? Wacyigelinta waabad iigu soo gabanaysay miyaa? Haddaan fahmay.
Maya idilay, hoolas oo wacyigelinta oo dhab aan sakal inka fahantoy.
Hoos ka siidan aad igu wadid iga jooji boowe.
Aadii walaagasay dhalinyarin ena maaha.
Dhiblow inaad sidan u tahay maba malayn jirine, ka waran.
May kale inka malay jarna.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadeyskii nabad iyo nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha kasoo dhiibtay barnaamijkan mid iyo laba. Faadumo Suleybaan Guuleed waxa ay leedahay haweenku waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waxayna kaalin lama ilaabaana kasoo qaateen horumarka dalka, nabaddiska iyo waxyaabo badan. Suleeqo Aadan Maxamed waxa ay leedahay haweenka Soomaaliyeed waa hormuudka nabadda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, waxaana bogaadinayaa kaalinta muhiimka ah ay ka qaadanayaan dalkooda hooyo. Mahadsanidin.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eg barnaamijkii 11aad ee Bulsho Nabad Ah. Toddobaadkan aan uga hadlaynay kaalinta haweenku ay ku leeyihiin nabadhisida Soomaaliya.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca 12aad, kaasi oo ah kaalinta warbaahintu ka qaadan karaan nabaddiska Soomaaliya.
Barnaamijka Bulsho Nabad Ah waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.